Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha guuleeyo.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maamulka degmada Dacarta, ganacsato, qurbajooga, waxgarad iyo dadweyne kale oo ka mid a qaybaha bulshada ee deegaankaasi ayaa waxaa xadhigga lagaga jaray cisbitaal ay halkaasi ka hirgeliyeen madasha qurbajooga ee degmada Dacartu, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta ka socda dowladdu ay dhagax dhigeen mashruuc cusub oo halkaasi laga fulinayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin saldhig boolis. Waxaana sidoo kale soo kormeereen xarunta hooyada iyo dhallaanka degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dacarta iyo madaxa caafimaadka degmadaasi, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey baahiyaha dhinaca adeega bulshada ee degmadaasi ka jira iyo mashaariic ay iskaa wax u qabso ku dhisteen shacbigu oo halkaasi laga fuliyey.
Run ahaantii, intii ay jirtay iyo siday waxqabadkeedu u socdaa way fiican tahay. Waxqabadkaa socdaa waxa weeye dadkii degmada ka soo jeeday ayaa waxqabtay oo waxqabsaday. Berigii hore anigu xaggan tuulooyinka iyo degmooyinkaanu yar badnaaye, kolka dawladdu amba noo timaada amba hay-aduhu noo yimaadaan, waxay odhan jireen: "Waxbaanu idiin wadnaaye, maxaad ku darsanaysaan?" Markaa waxaanu odhan jirnay: "Dee waxba ma hayne, waxaanu haynaa dhulkii baanu haynaa." "War wax kale ma ku darsanaysa?" Marka dambe ay odhan jireen, ayaanu odhan jirnay: "Dhowr inoo xooga maalin kula dhufto ayaanu haynaa." Iminka degmadan Dacartu waxbay qabsatay, dadkeedii baa wax qabsaday. Waxaan madaxdan iga dambaysa leeyahay: maxaad ku darsanaysaan idinku maanta?
Dhibka keliya imika ina haysta ee ugu badani waxaa weeyaan, horta waxaa jooga 12 qof oo shaqaale ah ayaa imika jooga, oo isugu jira qaar tabaruc oon waxba la siin, qaarna ay yihiin dad ay hay-ada kabaan. Marka dowladdiina kaa joogtaa qofna kuma jiro macnaha shaqaalaha dowladda. Taana kolley waa hawl u taalla wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta dhammaantood. Waxaa kaloo dhibka kale u yaallaa waxay tahay runtii transportation ama gaadiid xaaladaha degdega ah wax loogu qabto. Dhulku wuu kala fog yahay.
Ismaaciil Aw Muuse oo ku hadlayay afka qurbajooga dhisay cisbitaalkani iyo Doctor Axmed Weli oo ka mid ah guddida hogaaminaysay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha marxaladihii uu soo maray dhismaha mashruucani.
Dhismahan cusub ee aanu dhisnay, haddaanu nahay qurbajoogga, anoo ka wakiila qurbajoogga, waxaa nagu kalifay MCH ka hore ayaa yara dumay oo meelaha qaarkood dayactir ay u baahnaadeen. Kadibna Rooda ayaa nagu soo qaylisay. Sidaa awgeed baanu dabeetna inaynu dayactirno. Kadibna waxaanu ku darsannay aynu dayactirno, aynan weyneyno meesha, maadaama baahi badan loo qabo. Markii la ogaaday baahida faraha badan lee loo qabo, dabeetana sidaasi ayaanu ku bilownay.
Magaalada MCH ka ku yaalay waa yaraa oo dadkuna waa ku tiro badnaa bukaanka. Kolley Rooda ay nooga sheekayn doonta. Markaan ogaanay dhibaatada iyo culayska ay leedahay dadka imanaya ee soo booqanaya santarkan, ayaa waxaa dadka qurba joogtiisa la garteen malaha inay baahi badan ay taalo degmada. Markaa waxaa la ogaaday bal inaan test, malaha pilot testigii ugu horreeyey in la yidhaha mataqaana bal aynu kaa horta haddaan nahay qurba joogtii aynu fulino.
Ismaaciil Cabdilaahi Dhamac iyo Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ku hadlayay afka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankan ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado isugu jira bogaadin iyo talooyin ay u jeediyeen dowladda.
Jaaliyadaha beelaha Somaliland dega waxay lacagtooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyaan sidii ay jabhadi u samayn lahaayeen, laakiinse jaaliyadda Axmed Sheekh Isxaaq waxay lacagteeda iyo dhaqaalaheeda ku bixisaa siday dhakhtar iyo iskuulle u samayn lahayd.
Masalada kale inoo soo socotaa waxa weeye, kolley wasiir ku-xigeenkii waxbarashaduna waa joogaaye, arrintii iskuulkana tol jiray oo magacooda uu ku hadlay Ismaaciil, iyaduna waa la dhammaystiraya oo waa la raacinaya, hadday tahay dirayskii oo loo soo iibiyey ardayda, hadday tahay bilfoonkii oo lagu xidho oo ka maqnaa iskuulka, iyo hadday tahay dildilaacyada ku yimid oo iyagana la dhammaystiro.
Suldaan Axmed Daahir Muuse, Xaaji Axmed Yaasiin Abusite oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta Talasame iyo guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Furre ayaa iyaguna dhankooda si weyn ugu mahadnaqay qurbajoogga mashruucani maalgeliyey. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Ciroole iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Cabdi ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay dowladdu wax ka qabanayso wixii baahiya ah ee ka dhiman degmadani.
Runtii deegaanadu waxay isku dhaafeen sida dadka deegaanka ka dhashay, ama qurbajoog ha noqde ama qolqoljoog ha noqde, ay ugu kacaan. Waxaan markhaati ka ahay degmadan in dadkeedii u kacay oo la dhisay, oo runtii xukuumaddiinu waa idin jeceshahay. Qorshaha waxaa noogu jira Oo maanta aynu dhagax dhigayna, haddii Ilaahay ka dhigo, rugtii booliiska ee hadda anigu waxaan kaga habsaamay saacada intaa yaraan ka habsaamay in gaadhigii degmada deg deg loo kiciyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana waan soo maro, waan ka wada hadalay, insha Allahu inuu deg deg u howlgalo.
Sir guddoomiye, ballanqaadkaad noo samaysay ee aad tidhi saldhiggii booliska dhagaxdhiggiisii waan idiin dhigayaa, aad iyo aad baad uga mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Cismaan oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray cisbitaalkan ayaa halkaasi kaga dhawaaqay.
Waxaynu ballan qaadaynaa, insha Allah, oo runa in qalabka ugu habboon ee iminka wasaaraddii caafimaadka yaalla intaynu heli karna ee kuwa daruuriyaadka ah, ama sariir ha noqoto ama qalab kaloo caafimaad ha noqoto ay u baahan tahay xaruntu, dawada essentialka ah ee daruuriga ah ee ka dhiman oo iyadana aan isla garanay inay Rood imika diyaarisay intaynu halkaa joogno. Arrintii ambulanceka, xaq waxay u leedahay degmadu inay ambulancekeedii hesho. Intaan imid ambulance cusub oo wasaaradda yimid ma jirto intuu madaxweynuhu yimid wasaaradda caafimaadka aan joogay. Imika waxaan rajaynaynaa ilaa 60-ka cisho soo socda inay dhowr ambulance yimaadaan. Waxaan ballan qaadanaa in ay ku jirto degmooyinka saddexda degmo ee loogu talagalay ambalaasyadaas inay degmada Dacarta ku jirto oo.
Salebaan Cabdaale, Kalsan TV, Hargeysa.